Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ku xiran janaalkeena Samturku Family. Waa walaashiin Hani Baako idinla soo dhawaada, gacmo fur qalb fur ha lagu soo dhawaada asxaabey. Meeshaan saaloonka kala yaacoy, ma fahanteen? Saaloonka la jididin rabaa. Alxamdulilah, marka guri habees iyo waxaa ku jirnay iyo guri bedel iyo darbi rinjiyees. Meeshaana darbigan taan ka mar haddaa ogaa laheedeen asxaabey, aabayaab la iisoo sheegayba darbigan waraaqdaas waa laga fujin waaye koodhe. Waxaa la yidhaha waraaqa rabay inaan ku dhisado oo darbiga. Marka waxay dhaheen waraaqda ku dhegan marka hore in laga fujiyo waayo. Marka laba macalinaa keenay, telefoonka Mujaahid iga tuura anaa cod idin duubayo. Marka labada macalinaa keenay, mid wuxuu yiri horta adiga fofogso maa derbigan adig dhowr sano ka hore waraaqda ku dhegneed, aniga markaa soo degaya waa ku rinjiyeele, ma fahanteen? Markaan hadda waxaana marka walbarka oo derbigaaba u baahanaya mabribiyaa dhahay, ma ikaraayo rinjiya iga daaya. Bis waraaqdi waa ka fuji weyn. Horta waryaa idinku daalinay, ninkaana gadaal dambe noogu imaada macalinka kale waxaa ku dhahay wuxuu fujin karoo fujiye. Kadib nuuryo oo meelihii babanaan ku bubuuxiyey, rinjiyo mariyey. Rinjiga iyadoo la mariyey fiiri waraaqihii waa soo kuukuusay, laakiin way ka baaba'meen hadda markuu rinjiga qalalay. Asxaabay ka sheekeeyay rinjiga, rinji qurxan miyaa mise rinji xun waaye? Hadda marka qolkii maanta alaabta imaanaysaa, marka alaabta maanta ay soo socotaa. Waxaana la dhahay he gurigana anigana waa iska daaldaalnaa, waan iska mashquulsanaa, mashquulaaba ahay, beebi yaraa igu xariiri iyo gabar kale nimale igu xariirta, waa aragteen. Marka mashquula iska ahaaye, waxaa dhaha xaajigeygii gabadheeda iyadoon iskuul soo diyaariya, asagana shaqo u socdaa. Waxaa dhaha aboo kaala ismartiyeen alaabta meeshaan ka baneeya, habeenkaa rabnay inaan ka baneyno, fursad waa u heli weyne. Marka subaxa liseya alaabtiyo hadda marka ila qaadqaadooya ku dhaha waa ku nadiifin lahaa, waa ku tirtir lahaa, waxay kugu taalaahay shaqo u socdaahay. Habeenkii aniga hurdo qabata, waxaa dhaha eegtaa subaxii iska sameynaynahay. Marka subaxiina waa sameynaa, markaa dhahayna xaajigeygana asagana shaqo iga aada. Marka waxaa waaye lebis halaan leh meesha taalo qaadqaaditaankeeda, maadaama qalin cusub ahay, qalinkeyga weli si fiican iigu bogsoomeyn oo la ii diidayo ilanaa wax culeysa qaado. Waxaa waaye marka asigaa ii qadqaadaya. Marka alaabahan dhexda yaalo, waxyaabaa yarka anaa qadqaadaya, kuwa waaweynka oo kale aan qaadi karin asiga qadqaadaa. Marka waa ka asxaabe, meeshaa rinjigaana kusoo daalay. Alxamdulilah, rinjiga waa iisoo dhammaaday. Hadda marka guriga meesha dhulkiiyaa iska nadiifina, xoogaa rinjiye yaryar dhibca dhibcana wuu leeyahay. Inkastoo rinjiye maasha Allah dadkan si wax u rinjiyeynayaan anaka camal ma ahana ku dhaha, anaka mar horaa dhufuuqleen dhulkan oo dhan wada rinjiya arki laheedeen. Marka ninka maasha Allah laakiin si fiican uu noogu rinjiyeeyey rinjiga guriga, kuma daadaadanin alaabta, xataa rinji igama daadanina ku dhaha. Marka asxaabi waa kaaya. Marka maasha Allah anaga iyo xaajigeyga dhexda dheeraa rinjiyeyna, laakiin kugu taalahay adduunka dhan waa dhufuuqin. Alxamdulilah, yarxamaka Allah mami Mujaahida korka ku haya. Asxaabi uda iska nagu qaatay, maxaa la sameynaa? Allah waxaa waa ismiisaamoyaa ku dhaha meeshaana ku dhahay miisaanka guriga ii yaalaa rajo waa intaasa. Aniga waxaa li arkaa isleeyahay 70 kiilo ah meeshaasaa idin niikiyoyaa. Howsha marka lagu caajiso waxaa waaye waa la iska gashaa marshada, faatiin lagu qaata. Waxaa waaye kastoo muraal aa la isku yeela, waxaa shaqaana sugayso, cunugaa haysma iga sugaayo, hadduu soo kacayo wax sii ana hoosha in la iga qashqashaado ma jecel. Aan xaajigeyga meeshaan romansi no ijilooyaha ku dhahay wana macsalaameehooya, asaga gabdhiisa hadda diraa. Marka qolka hadday ii faadiyeen aniga halaan waa ka adkaa, ma fahanteen asxaabi? Sheekaa ku jirnaa, waxaa dhahoya abuu nalkan shimee nadiifinaya, warka iga dabageeya dhahoya. Nalka waxaa waaye waa la nadiifiya asaga xataa wasaq waaye, ma fahanteen? Hadda meeshaan imaanay, iridaan taaganahan ku dhahay shaqadaa rabaa bye bye inaan dhaho, iridda waa laga sogotiya. Xaajiga suunkaasuu sameeyo ii faanooya ku dhaha tiifaan aheedoo ila dhacay xaajigeyga, ma fahanteen? Suunkaasuu sameeyey nimanka oo buuraha oo kale markii la koraayo gaanjo ay leedahay, gaanjadaa la gelinaa bir oo qaloocan oo sida ista u sameysanaa jirto. Suunkaasoo marka nimanaa kasoo cadsadeen, nimankii u sameeyey oo iiga sheekeynaya. Waxaa dhahay anna waxaa taaganaa xaajiyo quruxa u sameysa, asagana faankii ahay maasha Allah, ilaahay gacantaada ha kuu barakeeyo, qurxo aa ku jiro aan ku dhahay beebiyo. Marka maasha Allah, ilaahay qalbigi maskaxdiisii iyo fikirkiisii iyo wax soo saarkiisa ilaah u barakeeyo maasha Allah. Yacni xaajigeyga waa ma dhahaya, laakiin maasha Allah wax soo saar xaggeeda maasha Allah, boorsooyinka iyo markuu sameynayo iyo alaabaha loo keeno bahalka cunuga lagu xambaarayo iyo xataa wuu sameeyaa xaajigeyga. Boorsooyinka ilmaha alaabtooda lagu qaato xataa.
Munamalig asagaa iigu sameeyey iyo geedka iigu horeeya oo geedeeda gabadheeda ku xambaarsada xaajigeyga u sameeyey, aabaheeda noo sameeyey. Marka maasha Allah, hadda ii kiyaan sagootiyo waan diray, ma fahanteen? Diritaanka kadib aan ku dhahay Mujaahidaa soo jiifiyey, Mujaahida asagana ooynaya markaasoo igu soo kacaya. Kadib qolkana inta soo gala xaaqin xoogaa boorbooroo leeyahay, mana rabi inaan waxaa ku xaaqo makiinada. Waxaan dhaha wax yar le waaye, ku qaad bahashaan aa ku dhaha. Abo abo saahe, bismillah, saa dhab u ordaayene. Xoogaa wax yaroo rinjigi iyo wax dhibco ku dhadhacayne waa ka fujinayo. Marka waa kaya hadda dariishadaasaa nadiifiya, asxaabi. Horta marka hore yaalay dhihin haniye waa dhace, masaana wax u nadiifsataa masaa dhihina. Guriga horta nadiif waaye intaa markaa umulaya naaga ii imaadeen oo ii nadiifiyeen haddana, laakiin hadda maadaama rinji iyo wax la marmariyay boorboor yeeshteen, dariishadahana waxaa kasoo babaxeen wasaqi wasaq yaraa yeelatay gadaal banaankii iyo horeba. Marka waxaan dhahay anigana hal mar le iska nadiifi meeshan ayuuta Turkiga lagu jiro, abbaa naagaa imaanayaana anigoo nadiif leh walba toos leh ha iigu imaadaana taagana nadaafada xoogga leh. Wax yar leh waaye iska hadhow haddii laakiin aan la sugo wax weyn ay igu noqonaysa, ma fahanteen? Hadda meeqa biloodaaba kasoo wareegatay? 3 bilo, 4 bilaa kasoo wareegatay. Marka la ii nadiifiyey 6da bilba hal maraa aa nadaafada xoogga la ii qabtaa. Marka laba naagoo maasha Allah kheyr Allah siiyo oo isaacidaana jiraan oo guriga ii nadiifiyaan. Marka hadda banaankaa ka nadiifiyo ku dhaha abaayo waa kaya dariishada banaanka saasaa loo nadiifiyaa. Mid saabuun waa, midna raaciska waa, midna qalajis waa, saddex istraash oo kala haadaysaa wataa, ma fahanteen asxaabe? Marka dariishadana saasaa u nadiifsadaa, waxna ma jarjarin, yacni really saa wax u nadiifsadaa idiin soo bandhiga aniga. Waa dhacay isaan iyo cabsi iyo cabsi way heesaa, laakiin ma dhacayo, alxamdulilah. Waan bartay, waan saasaa u nadiifsadaa. Mideeda kalena markaa meeshaas saaranayo abaayo gadaa maxaa la dhihi jiray, maxaa kaa xageeyay iyo yaa inta joogay iyo waxaasoo dhan maku mashquuliyaa ku dhaha. Meeshay lugta ii saarantahay iyo meeshay gacanta wax ka nadiifiyaysa bisle maskaxdeeda jirtaa, meel kale maskaxdeeda jirta ma lahan. Marka haddaa dhaho anoo meeshaas saarana bidix iyo midigaa fiirina iyo xaali yiri iyo xee dhahooya iyo xee tiri iyo haddaa dhaho qofka biniaadana ah waa wareeraa, ma fahanteen? Marka hoosna ma fiiriyo, dhinacyadaas iyona maxaa kaa jira iyona ma fiiriyo, tartiibkeygaa ku dhahay meesha gacanta aan marinayo le ku maqanaha ku dhahay. Maskaxdeeda meelaha meeshaas ahayn ma jirto. Nafsadey waa jeclaa mugo'aani dhimashaan kasoo laabta baa hadda leeba adduunka sii jeclaadabo. Astaqfirullah alcadiim, iska kafta waayo, fahanteen? Maadaama ilmole abaa ilmaheyga u naxa, aniga hadda leeba naftey jeclaaday. Marka meesha dariishadii nadiifis hore iyo gadaalaa laga nadiifiyaa. Wax yariisa gadaal markaa soo nadiifiyo horaa checking ku sameeyaa, horaan fiirinaa gudaha yacni ka wadaa aan kasoo fiirinaa. Haddee miyaarada gadaal wax ka leedahay, haddana mar labaada aan inaa nadiifiyo isku daya iyadoo la iska dhex arkayaan ka tegaa. Marka ma fahanteen? Hadda dhankaas gudaha banaanka waa kasoo nadiifiyey, gudaha le iiga dhiman. Maasha Allah, waxaa ku dhaha dhac waa qalajiyoya ku dhaha baashas qalajiska. Mujaahidna meeshaan oo dhidhil iigu jira iyo asagana oo ifiirinayo, habartee maxay sheegaysaa oo isdhooya, habartee maanta war ay ku jirtaa bisikiyo hooyo macaano. Codaan saarooya, codsaarka waxaa ku ahaa ma jecli aniga caadiga in loo hadlaa ka jeclaa. Codsaarka waa iska dhib badan yahay walaa, routine markii la duuwaayana kaba sii dar. Walaalayaalo naga daaya dheesha, waa like-tii share-kii iyo hana la fiirsado, bal viewska naga kala kiciya, ma fahanteen? Marka iska kaftanle waa. Marka kheyr Ilaahay idin siiyo idinkane. Maasha Allah, waa arkay sida wacan oo iila socotiin, sida wacan oo ii dhiirigelisiin. Maasha Allah, commentiyadiina waa ku dhahay dhiirigelin fiicanay ii tahay wallaahi, waa idin duceeyaa. Maasha Allah, kheyr Ilaahay idin siiyo. Mujaahidaa soo fiirinayo inuu hurdooyo in kale, marna waa sii cararaa, marna waa soo cararaayay. Mujaahid markuu hurdaayo waa kasoo carara qolyarahoo oo ii jiifay, anigana saalada iyo qolyarahana way isku dhegan yihiin, ma fahanteen? Marka qolyaraha markaa idin dhaha waa qolka maalinta aniga wiilkeyga aan ku baashaalno iska joogno waayo qolkaas. Marka hooy macaanta sukee bal. Marka hadda meeshaana dhanka kale oo dariishadaha ugu dhib badan, dariishadaha haddii la nadiifiyo oo nadiif ay ku noqdaan, meelaha kale iska nadiifsamayaan. Shabaqa oo dariishadan waa iska nadiifiya, iyadan wasaqay ahayd. Abo abo meelaha fadhiila, bismillah, meeshaas maa fadhiistaani ee maba is ogeynba, hadda leba is arkooyaaba saadaadka xeetaahaniye meelaha fadhiidid waa maalintaa dhici laheyd wallahi inaa is ogeyn kabaranay meesha aa fadhiista khatar aa iska dhiibayahay. Kaftan le waa meeshaas maka dhacayo, haddaa fadhiistana caadi waaye.
Marka dhanka dhinaaya hadda marka boobsiinoyaa ku dhaha bababa bisika bisika la inaba caadi ma ahan ku dhaha saa u boobsiinoyo. Hal mar la ilaah iga soo xareeya taagana qabowga banaanka jira, ma fahanteen? Inkastoo baraf oo sanadkan noo soo da'in, laakiin xoogaa qabow baa jira. Marka bis hadda waa dhameeyey, wax maba harinba, wixii haraa iska yar. Balakoonka albaabkiisa ii haray, waa arki doontiin saa u nadiifiyaayo. Dariishadaha wasaq badan ma lehen, laakiin wasaqdooda wax yariisa iska ahaayeen. Waa haddaa hadda ku dhaafane oo alaabta iyadoo wasaqi hadhow haddana sameyskiisa way ugu adkaanay hadhow alaabta iyadoo taala meesha, ma fahateen? Haddayba ii fududeedba oo guriga faadi oo yaa waxba oolin inaan nadiifiyo. Marka saaladeeda waxaa waaye hal dariishad iyo hal albaab balakoon ay leedahay. Dariishada la ii darneed, dariishada haddaa soo nadiifiyey balakoonka waxaa waaye waa iska fududyaa, ma fahante? Balakoonka dariishado badan ma lahan, laba laba wili oo wuxuu leeyahay dariishada ma lahane, miyaarad badan ma lahan, miyaaradihiisa waa yaryihiin, ma fahanteen? Shaaxaas oo sameysa, shaaxaas waxaa waaye shaaxa oo naaska caanaha keena waaye, caanoo dhaliya. Marka waxyaabo badan oo la isku dardaro waaye. Shaaxiyaa marka aa soo samaysto waxaa igu soo dhaca shaaxa inaa iska samaysto. Waxaan dhahay qabowgan bal iskuleeba gudaha aa ka kulaatide walba wax kuleel hadaa cabaysid, bal cunuga naaska caanaha ha usoo galee shaaxa isku tuur ee cab. Shaaxiyga hadda marka aan biyaha kuleelka kusoo shubatid shaaxa waxaa waaye yacni baakiyada ku jira sida caleemahan maaragta oo biyaha oo karkaraa la dhex gashta camal waaye. Marka bakeeriga kusoo shubtay, biyo kuleelaa kula soo dhex riday shaaxi. Intoo iisii 5 daqiiqo in la sugo waaye, si fiican intay iskugu milmaayaan shaaxa iyo biyaha waa sugayaa. Marka anna marka waxaan isdhahay intaas sii sugaysid 5taas daqiiqo, balakoonka albaabkiisaaba ka tuurta, ma fahanteen? Waaw, inaba caadi maahan aan ku dhaha. Balakoonka waa iska fudud yahay, inkastoo gadaal oo isagana xoogaa iska dhib badan tahay, laakiin hore waxaan dhahaa bal aan nastaba horta banaanka intaa aadin bisika bakeerigeyga shaaxa soo qaadee seetaa u cab. Markaa cabe xoogaa oo banaanka hadda qabowga waa iska celin kartaa isdhowee, ma fahanteen? Qabow waa jira, ceeryaamada fiiriye. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa ku dhahay sanadkan barafkaa naga soo daahay, ma aqaano. Ceeryaamadiyaa markaasaa adduunka dhan ay wada qarine, waa la arkaa ka waran banaanka caadiya looga jeedaa. Marka asxaabe waa kaa marka saaladii waxaa ii dhiman hadda marka albaabka banaankiisa la ii dhiman, hoosha kale waa iska soo qabtay, inkastoo dhul tirtir oo iisii dhiman yahay, laakiin dariishada aa ii dirnaa. Dariishada haddaa soo samaysta dhib ma lahan, kawaan kalena caadi waaye. Halahan waa iska dhameynaa. Waxaa waaye alnadaafa bil iimaan aa la dhahaa, ma fahanteen? Albaabadaas haddii waxaa waaye miyaarad waaye, haddii wasaq gaarto hore iyo gadaal, gudaha iyo banaankaba haddii ka wasaqowdo caadiyaa loo fahmaa. Markii ay nadiif tahayna bismillah raxmaan waaba jeclaa manzarkaas viewskaas aa ujeediin maaragtay. Bismillah, habeenkiyaa ka daranaa ku dhahay, maxaa quruxee views inaba caadi ahan waa. Hadda maalin cadey waa, laakiin ceeryaamaa jirto, ma aqaanee, adduunka dhan wada cub waa isaga dhan. Hadda marka banaankeygiiyaan kasoo dhamaado abbaa waxaan dhahaa tartiibkeyga jawi degan, jawiga viewskaas aa ku haysataay, shaaxa aa ku ag cab ee tartiib iyo jawi degan iska gal. Maxaa wareer ku geliyey? Mujaahidna waaba iga hurdaaye. Markaasaa waxaa soo xasuustay inaa hee dhul tirtir oo ii dhaman yahay. Dhulkii aan boobsiiyey, waxaa ku dhaha dhulkii boobsii bisik bisik, dhul dhaqoo waan galay, dhulkii aan iska dhaqaa. Xaajigeyga markaas isoo waca asagana oo leeyahay nimanku way soo baxeen, jidkay kusoo jiraan, jidkay kusoo jiraan, aar dhul ma ii tirtirno. Mujaahidna waa igu soo kacayay, waxaa u geeyay ayeeyadiis asagane. Markaa dhul tirtiroogi intaana gelin ayo sig bal u kaadi bal xaq min sadaq aadaana dhacaayo, aadaan kadib waa isku soo laabanayna insha Allah asxaabe. Marka asxaabe waa kanaa marka qolkii aad tirtirad ku jiraa ku dhaha Mujaahid saa idiin soo sheegay ayeeyadiis agteeda lagu soo tuuro, maasha Allah. Wallahi ilaahay kheyraas iyo ayeeydeenane. Waxaa ku dhahay Mujaahid le agteeda geena, caanihiisa siina, xafaayadda laga bedelaa, ayeeyadiisa la jooga hee mami. Marka iyada ii heesa, anigana waxaan dhahaa bal sug, bal nimankii soo socdaane 5 daqiiqay keenayaane, aa gurigana ha sii qalale aan tirtire. Marka sidii waa boobsiin oo yaa ku dhahay hal mar leh ha iga dhamaado. Marka guriga hadda waa kaayaasa ujeedeen, waa soo tirtire, biyahan ka badiyey, biyaha aan ka tirti ka inay ka dhamaadaan usii tirtirooyaa. Marka kow Markii koow aad tirtiraaye aan biyaha xoogaa ka badsaday, saa ii sheeg boorkii ugu qaadmo booroo lahaa qolka, ma fahanteen? Marka ehe mami hadda waa kaayaa saasaa u tirtira Mujaahid. Waxanaaqmay Mujaahid orhan habaryaasha reer ah hooyada waxa u duuba naga qalay saaxiibo. Marka asxaabe waa kaayaa tirtiritaankii waa kaayaa, waa dhameeyey hadda wax hare malahan. Ay Mujaahida ooynayo, bal suga waa isku soo laabanaynahe. Mujaahidaa naga xanaaqa, ma fahanteen? Asagaa soo dejinaya. Marka hadda xoogaa waa soo dejiyey. Hadda wiilkiina maasha Allah sida hore maaha, wuu weynaaday. Wuxuu rabiyaa in loo sheekeeyo sheekadii inta baray oo hadda ag fadhi wuxuu leeyahay ani iisoo jeestay sheekee, maxaa meel kale ugu mashquulsan tahay? Marka asxaab waryaa idinku daalina. Hadda marka alaabta way imaatay alxamdulilah. Anigana waa ka cabsanaya nimanka masaakiimiinta waxa ma iigu soo gaaraana isleeyahay, sababtoo aniga doorka afraadaa degana, haddana gurigana wiish ma laha, ma fahanteen? Soo saaritaanka way adkeed, laakiin alxamdulilah iyagoo caafimaad qabaan ay alaabta soo saareen. Alaabta waataa hadda way xirxiran tahay, kartoomadeedii waxeedii way sajileysan tahay. Hadda marka waa kana xirxiro way u galeen, miiskii qadaday ka bilaabeen, miiska qadada korkiisa way ku shaqeynayeen. Midna wuxuu xirxirayaa kuraasta waaweyn, midna wuxuu xiray miiska iyo armaajada oo waxay alaabta loogu talagalay. Kuwa bakeeriyaasha shaaxa iyo cabitaanka maahaya, armaajo oo waxaa loogu talagalay sharaxaad raashinka alaabta iyo lagu cunayo waa kaya aa loogu talagalay, saxamankii iyo meeshaas geliya iyo meel qaandooyin ay leedahay, meelahaas bakeeriyaashii hadaartid waa iska gashan kartaa iyo baaquliyada oo kale markaas oo kale. Alxamdulilah marka way xirxireen maasha Allah. Kuwa ninka kalena wuxuu xirxiraya kuraasta. Ka sheekeeyahe alaabta see waaye, isku dooq maalayaha mise? Ani alaabta dahabiga ziyaadada ma jecli. Dahabi waa jeclaa, laakiin dahabiga badanna ma jecli, dahabi yaraa iska jeclahay. Markaa kaya waxay isiiyeen furayaasha oo alaabta lugta hadee gaabato guriga ma sina ku dheereysanaysa ku gaabsanaysid ay dheheen. Alxamdulilah hadda waa kaa wixii dhammaay way soo dhameeyeen. Ku miiska dhexduu ka furmaa, dhexduu ka xirmaa, haddaa rabtid waa weyneysane, haddaa rabtid waa yareysane. Miiska armaajada idiin sheega waa taa, meeshaas qaandooyinka yaa loogu talagalay, meeshaas kale saxamadii haddaa rabtid waxyaabaha markaas u baahan tahay gashane. Maasha Allah waa kaa saasay kusoo baxday. Insha Allah diikoorkiina waa noo sii dhiman yihiin iyo daahyadiina way noo sii dhiman yihiin iyo roogii. Insha Allah markay soo dhameeyo gurigiisoo kusoo baxaa aa arki doontiin, iyo qaabkan waa ka bedeli doonaa, qaab kale u dhigi doonaa insha Allah. Markaas isla wada arki doonaa. Asxaabe, share, like, commentiga hanaga hilmaamin haddaa intaan soo gaarteen. Waana ku mahadsantiin daawashadiina. Hal laga soo sheekeeyo qurux miyaa mise way xun tahay, see waaye, dooqeyga ma idin qanciyey?